Weli waxaa qeybo ka mid ah dalka ka socda dagaalka ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug waxaa ka jiray howlgallo 24kii saacee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey, waxayna sheegtay in la dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo war ka soo saaray howlgalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada haatan ay gaartay isla markaana ay kor u dhaaftay ilaa iyo 75 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo qabteen tiro kale oo maxaabiis ah oo haatan ku jira gacanta ciidamada dowladda. Waxa uuna tilmaamay inuu weli sii soconayo howlgalkaas. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay meydadka xubnaha Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgalkii ka dhacay deegaanka Yasooman ee hoos tagta degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Si la mid ah gobolka Galgaduud, waxaa socda guluf dagaal oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee Macawisley, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee bariga Galgaduud. Deegaana hoostaga Baxdo ayaa waxaa ciidamada iyo dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen abaabulka dagaal ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan howlgalladaas, balse xaaladda deegaanadii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka dhaceen ayaa ah kuwo deggan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.